Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay si deg deg ah ugu raraan dadka deegaansanaya kuliyaddii hore ee caafimaadka ee Jaamacaddii Ummadda. Sida warbixinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay muhiim tahay horumarinta farsamada gacanta iyo caafimaadka dalka. Hadalkan ayuu madaxweynaha ka jeediyey xafladda furitaanka ee kuliyadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Ummadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidanka booliiska gobolka Banaadir ugu baaqay inay ka raraan dadka ku nool kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda.
Ee ahaay manhajka farsamada ee Soomaaliya oo dhan dib u habeyn lagula sameynayay. Soomaaliya waad ogtihiin, wasaaradda caafimaadka iskuulaadkeeday lahayd, wasaaradda qorsheynta iskuulaadkeeday lahayd, wasaaradda arrimaha dibadda, bankiga, hay'ad walba, wasaaradda warshadaha, hay'ad walba muxuu ahay iskuulaadkeeda farsamo oo u gaara oo dadka xirfadlayaasha ayada ay ka soo bixisay lahayd. Wasaaradda tacliintana dugsiyo farsamo lahayd kala duwan oo kaalmo caalami oo kala duwan lagu dhisay oo manhajkoodu kala duwan yahay, oo mid 3 sano yahay, mid 4 sano yahay, midba wax yahay. Dadkaas marka in la mideeyo oo manhaj midaysan oo ku salaysan baahida Soomaaliyada berigaa jirtay in loo sameeyo ayaa mashruucaas oo muddo 4 sana ah, muddo 3 sana hadda laga socday ayaan muxuu ahay waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaalida ahaa ee khubarada ahaa ee berigaa meesha ka shaqeeyey. Runtii aad iyo aad ayuu mashruucu xoog badan u ahaa oo aan u hagaajinay. Maanta marka meeshaasaa intaan ka nimiday yaa waxaan tagnay maalin maalmaha ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta ay 3da milyan oo qof ay ku nool yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah dadku ka kala cararay, dabcan dadku yaraaday, laakiin mar walba ahayday magaalada Soomaaliya ugu dad badan. Xataa markii ugu dhibka badneeday, mar dad badan ay ka carareen amni darro, dad badanna ay u soo carareen oo ay amni ama muxuu nolol kale u soo doonteen ahayd, dadkeedu mar walba waa badnay. Maalintaas aan sheegayo aan soo marnay maalinta aad iyo aad xusuus u mudan waayo, waa maalin arday cunug wiil iyo gabar wuxuu ahaada ha ahaaday Soomaaliyeed oo carruur ah oo magaalada Muqdisho ku nool aanu waxbarasho aadayn, iskuulla aadayn, jaamacadda iska badaa hadalkeeda. Maalintaasaa haddana Muqdisho ay soo gaartay 100 iyo jajab iskuul xirmeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee la sheegaya intaasoo kambas lahayd xirantay, baaba'day. Hal arday oo buug iyo uniform inta gashtay iskuul aadayay oo subaxa iskuul u dheelmanay aanu jirin. Hooyo iyo aabbo carruurtooda gurigooda wax ku baranaya waa gooni.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.